Anu qaas ahaan waxaan rabaa cadaalad. Cadaaladana waxaan ka rabaa wasaaradda sboortiska iyo xiriirka Soomaaliyeed, maadaama aan ahay gabarh ordaysay oo Itoobiya joogtay, iyagoo haddana iga warqabaan, haddana bilaa cadaalad aan meesha u fadhiyo. Waxaan rabaa in aan waddankaygii matalo, fursadna laysiiyo. Fursadooyin badan aa iska yaalaan, maadaama fursadahaas ay yaalaan, waxaan rabaa in aan qarankayga matalo oo musuq maasuqa iyo waxaan Soomaaliya ka socdo in nagala dhaafo, qalbijabka nagala dhaafo. Intaas orodaa jiraan, intaasoo waxbaa jira, calankeena waddanka waa laga taagaa. Maadaama calankeena waddanka laga taago, anigana in aan waddankaygii matalo oo musuq maasuqan, dhibkan waxaan nagula wado in nagala dhaafo. Gabdhaha Soomaaliyeedna inay niyad jabin oo hore usii socdaan, waxaan waa laga gudbayaa oo ani kow aan ka ahay. Waxaan kaloo dowladda, wasaaradda, xiriirka Soomaaliyeed, federationka waxaan ka codsanayaa bishaan dabayaaqadeeda orodka ka dhici doona wadanka Hungary, World Championshipka, in aan ordo, wadankeyga aan matalo, fanaanadeyda qaranka Soomaaliya, calankeygii aan qaado, maadaama intaasoo sano, 3 sano iyo ka badanba aan tababaranayay, inaa wadankeygii aan matalo. Ceebtii maanta na soo gaartay inaa dadka ka tiro, aan tuso inay gabdhaha Soomaaliyeed mise Soomaaliya oo dhanba inay wax tari karaan, oo calankeygiina kor u qaado, guulo la arki karana meesha aan ka soo hoyeeyo hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la xiriiray Sumaye Cabdi Maxamuud oo ah gabar dhinaca isboortiga ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Waxaad ka warantaa, muddo 3 sana ayaa la sheegay inaad joogtay magaalada Addis Ababa. Ujeeddada halkaasaad u tagtay iyo qorshahaagu muxuu ahaa?
Magacaygu waa Sumaya Cabdi Maxamuud. Waxaan ujeeddo meesha waxaan u tagay inaan ordo oo tababar sameeyo, qarankeyga matalo, maadaama Soomaaliya aysan altitude waxba lahayn. Meesha muddo hadda waxaan joogaa 3 sano ah, gabadh orodana aysan jirin.
Haye.
Siyaabooyinkaasaa marka meesha u joogay.
Marka adigaa iskaa u tegey?
Haa.
Waayahay, haddaad iskaa u tagtay, marka maadaama aad muddo halkaasi joogtay oo ku tababaranaysay, ma kaa warqabaan xiriirka ciyaaraha fudud iyo wasaaradda iyo ciyaaraha ama isboortiga?
Haa, way iga warqabaan, way imaadeen meesha ku tababarano Suluulta, kulligood indhahooday igu arkeen.
Maxay kuu qiimeeyeen?
Dee inaan tababar sameeyo, xiriirka way imaadeen maalin anoo taraag sameynayo oo dadaalay dadaalay. Markaas waxay igu yidhaahdeen hadday gabadh imaato oo safar ah waa baxaysaa oo tartamo, waana galaysaa tartamada oo caalamka.
Cidda kuu timid yaa waaye oo waa xilligeena waaye xilligaas?
Kulli xiriirka ciyaaraha fudud, gudoomiyaha federationka iyo wasaaradda, wasiirka xitaa uu yimid.
Wasiirka xilligan ee dhalinyarada isboortigu ma yimid?
Haa, wuu yimid, waan is aragnay sanadkii hore markay ciyaalka kubadda qaadayeen 17 jirada dhammaadkooda imaade.
Xiriirka ciyaaraha fudud waxaa madax ka ah Khadiijo, iyadu ma ku aragtay oo ma kula kulantay magaalada Addis Ababa?
Way ila kulantay, meeshaad joogo way aragtay anoo tababar sameynayo xitaa oo dadaalayo, way aragtay indhaheeda.
Maxaad u malaynaysaa marka adiga oo tababar qaadanayay, ma qiimeyn ay kugu sameeyaan ayay kugu yidhaahdeen qofkan uma qalanto miyay kugu yidhaahdeen?
May, wax qiimeyn ma jirtaba. Eeg, wax levela lagu kala fiiriyaa marka orod la tagaayo. Hadday meesha gabdho ay joogaan, competition wax la dhahaya la qabtaa. Qofka marka kaalinta koowaad hadduu galo, uu saacadiisa fiican yahay, saabuu ku baxaa. Laakiin Soomaaliya iyo adduunka xeer waxaa u degsan orod walbo inuu gabadh iyo wiil tagaan tartamada caalamka, World Championship, Olympic, Arab Games, kulli waxa orod la qabto war lagama geliyo inay gabadh iyo wiil ay tagaan. Qasabna waa in horta gabadh ay tagto.
Waayahay, marka intii ay joogeen ma daawadeen adigoo ordaya, adigoo dad la tartamaya, ma ku fiirsadeen?
Maamada xiriirka haysato way aragtaa, haa, taraagee noogu iigu imaatay anoo tababar sameynayo marka oo dadaalayo, marka kalena caadiyaa isku aragnay, aqalka xaafadda isku aragnay.
Waayahay, marka waxay kuu ballan qaadeen miya in tartanka soo socda haddii gabaro ka qayb gelayso inaad adigu ka qayb geli doonto?
Haa, Olombikadii ahayd testiyaa la qabtay Olombikadii, anina gabadh ila xifaaltanta may joogin, saacadeedaa la fiiriyey, saacadeedan saacad Olympic lagu tegi kara way ahayd. Soomaaliya haddaadan saacad samaysan xitaa invitation ay ku tagtaa, iyadoo invitationkaas jira xitaa testiyaa liigaga qaaday, testiga ku tegi lahaa may noqonba ilaa hadda weli.
Waayahay, marka meeqa ciyaarood oo intii aad 3da sano halkaasi joogtay oo gabar ay ka qayb gashay ayaad xusuusataa oo dibadda loo aaday?
Gabar invitationka way soo diraan, laakiinse gabdhaha way masaq maasuqaanoo way iska haystaan invitationkooda. Hal wiil unbaa baxo, ragga hal qofa xitaa ragga ka baxo. Markii lagu dhaho invitationkana laguu soo diro, orodka ku bax, markaasaa bixi karaysaa, mogtahay. Laakiin invitationka haddaa meel iska dhigatidbo dee oba ma bixi karaysid.
Marka invitationka yaa loo soo dirayaa marka?
Guddoomiyaha federationka loo soo diraya.
Gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud miyaad ka wadaa?
Haa.
Waayahay, hadda ciyaartan ugu dambeysa ee Shiinaha ka dhacday ee gabadha Soomaaliyeed ee Nasra ay ordaysay, adiga wax xiriira ma lagula soo sameeyey?
May, may.
Haye.
Gabadha orodyahan eeg, gabadha horta orodyahan maaha. Haddii jaamacad xitaa oo la dhaho xitaa jaamacad, ani ahaanteeda jaamacad waa dhameeye, iyaguna xog ogaalay u yihiin. Gabadhuna gabadh oroda ma ahan, gabadh weligeed xitaa tababar sameysa ma ahan. Xaqiraadada xaqiraadeedan taas way kusoo baxday.
Waayahay, maxaad istiri markaad aragtay gabar Soomaaliyeed oo adoo orodyahana oo runtii waddankaaga inaad u orodo jeclaa, gabar Soomaaliyeed oo iyaduna inta tagtay noqotay qofkii ugu maaragtay ugu hooseysay tartanka cayaaraha fudud ama orodkii haddii aad daawatay, maxaad istiri niyadda ahaan?
Waa wax laga ciishoon karaayo. Qofka xitaa qof oo professional oo wax hadduu tababarto ama meel lagu tababarayo qof haddii la geeyo, at least markaas wax cun qofku wuu fahmi lahaa. Ma qaab orodka teetaluu leeyahay, qaab loo fariisto, qaab loo ordo, qaab oo laga qaato 50-ka mitir camal markaa maraysid, siyaabooyin badan baa jira. Qofki xitaa hadduu qof orod u diyaarsan ama orod u fahansan yahay hadday tahay xitaa qiilo wuu heli karaya. Laakiin qofaa weligiisaba aanan ordin oo kab xidhan, wax xidhan, haliska geeya haddii la dhaho, dee adu waa dareemi karaysaa adoo meel dhaxan joogtid, tababaranaysid, gabadh aad tahay, faamilkaaga la joogin, caqabadooyin badan ku saaran yihiin, gabadh kale maanta haddii la kaxeeyo adi waa dareemi karaayan.
Waayahay, laakiin sidee ku ogaanaysaa in gabadhu aanay wax tababara qaadanin?
Indheegaa ku arkay, waa waxaa iskaga jeedidba, ilaan anu qof hadda orodka ku cusub ma ihi.
Haye, marka
Qof tababarta iyo qofaa hadda tababaranin xitaa adigoo xitaa jismigaa ka fahmi karaysaa, qofka qaab dhismeedkiisaa ka fahmi karaysaa. Isku weji qof ordo iyo qofaan ordin isku weji ma ahaado, isku muuq xitaa ma ahaado. Orodka inta la tegin oo startiga la dhihinba qofku waxaa laga fahmaa muuqiisaa, laga fahmaa iyo wejigiisa, qof oroda iyo qof aan ordin.
Marka waxaad is leedahay hab musuq maasuqaha jiray oo la isku kaxeeyey miya?
Yes, musuq maasuq waddanka hadda haysta waay dabcan.
Ilaa iyo hadda wax kula soo xiriiray oo ama xiriirka cayaaraha fudud ama wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ma jiraan?
May, may. Wasiirka unbaa xali ila soo hadlay markaa wareysi aa bixiyuu soo arkay, markaasuu ila soo hadlay, wuxuu yiri ani waxaas waxaan ka warqabo may ahayn, bal waa isku laabaneynaa, waan kula soo hadlaynaa wuu igu yiri asigana. Ilaa hadda like qof kale halkaa mooye qof kale ilama soo hadlin.
Waayahay Saamiyoy, laakiin haddii aad adigu meesha joogto, aad ordayso, lagu arkay walba ama wasaaradda ama xiriirka cayaaraha fudud maku diiwaan geliyeen?
May, may.
Haye.
Xiriirka way ogyihiin horta ani inaa ordo, diiwaanka Sumaya Cabdi Maxamuud wuu ugu jiraa.
Haye, laakiin kuma qaadanin oo Macnaha diiwaanka kuma
Orodka eeg, World Championshipyada camal hadda gabadh iyo wiil baa tagaan. World Championshipkii hore gabadha ahayd, ma la kaxeen, liima kaxeen, hal wiil baa la kaxeen. Kan hadda bishaan 20 iyo dhowrkeeda la bixi doono, iyagana wiil iyo gabadh waaye.
Marka kaas rajo ma ka qabtaa inaad baxdo?
Maxaa rajo u qaba? Of course, qof intaasoo tababaranaya, haddii xaq, like haddaa xaq iyo cadaalad loo eego, qofka bixi karaya anuu ahay.
Marka laakiin ciyaaruhu way kala leeyihiin: 1500, 10,000 oo mitir, 100-ka mitir. Adigu midda aad ku wanaagsan tahay oo aad jeclaan lahayd inaad haddii fursad lagu siiyo aad ku mateli lahayd dalka Soomaaliya maxay tahay?
Horta Soomaaliya kuu sheegi, gabadh horta Soomaaliya wax horta iyagoo horta invitation ku baxaan, haddana gabadh Soomaaliya 1500 ay kasoo bilaabataa ilaa 100 mitir unbaa loo ogol yahay. Ilaa saacad may samaysan, waxba may samaysan. Orodka stabiyu kala leeyahay. Hadda 1500 ilaa 100 mitir unbaa loo ogol yahay. Ani laakiinse eventiga ani ahaan Sumaya orod waa 1500 iyo 800, siiba 800.
Weli tijaabo aad gashood ku guulaysatay maaragt?
Olombikadii oo Tokyo.
Tokyo ma
Oo testiga la qabanayay, testigiyaa galay, saacadeydii oo lagu tagayay habla ahaantii Soomaaliga waa samaystay, laakiinse wax hari ma.
Marka yaa ku geeyey Tokyo oo markaasi aad u ordaysay?
Tokyo ma la ordin, laakiin Addis Ababa la joogay, camp baa la joogay, campkii ragga. Marka maadaama hal gabadh anigu aan ahay, raggana ay badan yihiin, raggaa waxaa loo qabtay testi, loo qabtay competition, raggaa marka lagu kala saarayay saacadahooda.
Yaa ku kala saarayay oo arrinta waday?
Federationkii Olombikada, Olombigaa la baxay ma.
Waxaa waday Olombikada Soomaaliya, soo ma?
Iyo federationka, haa, Olombikada markaas la baxay Tokyo.
Marka markaas fursadaad u heshay inaad tartanka gasho?
Haa, waa la hadlay. Waxaan yidhi xitaa ani maadaama hadda inta aan joogo, gabadh kalena aysan ordin, Soomaaliyana ku tababaranin, meel kalena ku tababaranin, dad badan oo ka guuxaya way jiraan, gabdha ani camal oo wadankooda inay matalaan ka guuxaya. Xitaa haddii la sifeyn karaya, xitaa gabadha Sumay sidaasaa lagu qaada xitaa la dhihi karaya. Ku yidhi anu waxaan diyaar u ahay in testi la ii qabto oo wixii Olombikada inay tagaan rabaan, testi waa la ii qaban karaa. Markaa qofka taa ay tahay, marka anu keliya joogay, ani keligaa markaa saacadda la ii qabtay ahayd.
Waana ku guulaysatay, soo ma?
Haa.
Waayahay, markii aad aragtay orodkii gabadha Soomaaliyeed ee China ka dhacay, sidee bay niyaddaadu noqotay?
Aadaa u niyad xumaade, maadaama adigoo tababaranaya xitaa may qofku waa u quuri karaysaa qof oo ordaya camal, laakiin meeshu sumcad xumada adduunka dadka kasoo wada gaarayso, annaga dhanba ceebna gaaraysaa Soomaalida. Hadda Soomaaliya xitaa kasoo tag, waan orodnaa, telefishinada nalaga arkaa, Facebookyada. Markaa saa shalay galab tababaraa ku maqnaay ahayd, markaa imaaday dee taleefonka guriga iskaga tagta, roob roob iyo waxbaa iska jiray, Messengerkii waxaa imaadayba saa u saan waay, kan waay, kaas waay, ceebtaas marka iyaga unbaa kalifay ma.
Marka khalad gabadhu lahayd maahane, waa khalad ay qolada xiriirku ama wasaaraddu lahayd baad u aragtaa miya?
Of course, haa.
Haye, halkan maxaad baaqoo ka jeedinaysaa?
Uu fahansan yahay aa la kaxeyn karaa jaamacada, xitaa jaamacad haddii la dhaho jaamacadda annaka waa soo dhameynay, jaamacaddaa lagu tegi, jaamacadda adu waan dhameeyo un kuma bixaysid, wax caddeyn keenaa lagu leeyahay ma.
Waayahay, maxaad baaqoo halkan ka diraysaa?
Inaa annaka cadaaladeena helno haddaa horta oo gabadh nahay, maadaama oo gabdho hadda cadaalad fiican aysan helin oo ani keligay aan ordo, gabdho kale oo badan. Adigu horta Soomaaliya waa dadka ugu fiican orodada, xagga orodada haddii la adduunka, ma fahamtay? Tabtay Saamiye, Ilaahay ha u naxariistee, ee martay inaan marno ma dooneyno annaka. Saamiile anoo ciil ee badeen iyadoo baxday, tahriib martay, soo orday, ciil ee meesha ku baxday, ilaa up to now ciilkii baa jiro, tahriibay ku dhimatay. Laakiin dadka biniaadanka way kala maskax fiican yihiin. Sevenkan la joogo xaquuqdaada waa u doodi kartaa, waxaaga waa u doodi kartaa. Anu marka waxaa aaminsanay inaan xaqayga heli karo, aana u doodi karo.
Marka gabadha Saamiyaha ee ayadu tahriibka gashay, maadaama adiguna aad 3 sano meesha joogto, aad aragtay wax ku soo wacaya ama wax ku qaabilaya, aad weysay, ma istira amaad baa sidii Saamiyoo kale badda u gashaa?
May, marnaba isma dhihin. Waqti walba anu xaqayga ha soo daaho ama ha soo dhowaado, maalin un inaa xaqayga anu helaya aaminsanahay.
Waayahay Sumaya, aad baan kugu mahad celinayaa, waxaana kuu rajaynayaa in mar uun lagu arko adoo calanka Soomaaliya huwan, isla markaana uga qaybgelaya tartamada ciyaaraha fudud adoo uga qaybgelaya. Ilaahay idankiisna waan rajaynaynaa. Niyadaada wanaagsanna waxaan leenahay, haddaan nahay bahda telefishinka SMS, sidaa iyo si ka sii daran u soo wad, guul iyo baraare ayaan ku rajaynayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa farsamayaqaan Maxamed Ayuub iyo kameramaan Cali Yaasiin Cali iyo dhammaan farsamayaqaanaha telefishinka. Sumaya, aad baan kuu salaamay, waana kuga mahad celinayaa waraysigaasi aadna siisay.
Waa mahadsantahay. Soomaaliya guul.
Mudane, ma doonaysaa in lagaa qaado waraysiyo heerkoodu sarreeyo oo lagaga qaadayo si professional ah? SMS Somali TV ayaa kaa qaadayso. Keliya waxaana kaa xiga inaad leedahay aaladda Skype-ka. Waxaan kuula diyaarnahay inaan kugu waraysanno kuguna adeegno dunida meel walba oo aad kaga sugan tahay.